Waa mar kale iyo barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga. Toddobaadkanna barnaamijkeena dhaqaalaha iyo ganacsiga waxaynu kusoo qaadan doonaa qodob kale oo ka hadlaya waxyaabaha inta badan online-ka ama suuqa online-ka ee wax lagu kala iibsado, waxyaabaha uu kusoo kordhin karo isu socodkii ganacsiga. Markaynu ka hadlayno waxyaabaha inta badan suuqa ganacsiga, waxaa jira suuqa weyn dadku ay yaqaanaan, balse suuqan online-ka marka laga hadlayo waa hab ay dadku inta badan ay ugu adeegtaan oo islamarkaasina ay wax ku iibsadaan. Mid ka mid a adeegyada bulshada loo qabto shirkadda Sobig Deal oo islamarkaasi ah hab online wax ku iibisa ayaan barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga aan kusoo marti qaaday Mukhtaar Maxamuud Xuseen, waa madaxa howlgelinta shirkadda Sobig Deal, oo barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga aan islamarkaasi kusoo marti qaaday isagoon xafiiskiisa markaasi aan ku booqday. Kusoo dhawow Mukhtaar barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga.
Aada iyo aad baad mahadsan tahay wariye Xasan. Runaantii waan ku dhowahay. Waad mahadsantihiin saad igu soo booqateen xafiiska weyn ee shirkadda Sobig Deal. Waan ku faraxsan runaantii inaad soo booqataan barnaamijyada noocan oo kalena, dadku aad iyo aad bay ugu baahan yihiin.
Suuqan ganacsiga online-ka wax lagu kala iibiyo, dabcan ka mid baa tihiin idinkuna oo waxbaad ku iibisaan Sobig Deal. Marka bal waxaad ka warantaa fikraddan sideed igu dhalatay iyo xilligaad asaasteen.
Aada iyo aad baad mahadsantahay Xasanow. Haddii aan isku dayo su-aashaadana ka jawaabo, waa su-aal aada muhiima. Horta fikradan waxyaaba badan baa nagu dhaliyey markaanu aragnay gap. Waxaanu aragnay, saad og tahay, dadkeenu imika waxay aada ula jaan qaadeen isticmaalka teknolojiyadda casriga ah, oo dhalinyartii waxay aada u isticmaalayaan iminka teknolojiyaddii. Maadaama teknolojiyadii dhalinyartu isticmaalayaan, dad badan ay teknolojiyaddii ku xidhan yihiin, waxaa nagu dhashay fikir ah in dhalinyartu qaab ganacsigeedkii loo bedelo qaab digital ah, maadaama ay haystaan markaa aaladihii suurto gelinayay isticmaalka teknolojiyadda. Qofku markaa inuu qaab online ah wax ku iibsan karo, waxna ku iibin karo. Ereygan e-commerce ayaaba ah inuu qofku qaab online ah ama qaab digital wax ku iibin karo, waxna ku iibsan karo. Taasaa horta nagu dhalisay waqtiyadaanu aasaasnay ilaa 20kii, laakiin waxaan si official shaqada bilownay 21kii waka.
Marka maxaa la odhan karayaa adeega aad ku shaqaysaan muxuu yahay baa la odhanaya?
Adeegana ku shaqeynaa waa qaab ganacsiyeed ah, digital ama electronic. Ganacsiyeedkii, ganacsigii la garanayay. Maanta waxaan joognaa waqti teknolojiyadda aada loo adeegsado. Waqtigan la joogo teknolojiyaddu waxbay dhinac walbay taabataa. Marka anagu waxaan kaga jirnaa qeybtii dhaqaalaha ama qeybtii ganacsiga. Haddaynu eegno, waxaa jira waxa la idhaha e-business ama e-commerce, in qaab online ah loo bedelo ganacsiga, inaad goobtaada shaqo jooga ama gurigaaga jooga aad wax iibsan karto, sidoo kale adoo jooga gurigaaga ama goobta shaqana aad wax iibin karto. Marka taasaan markaa inta badan ka shaqeynaa.
Marka hababka aad ugu shaqaysaan waa habab nooceeya?
Hababkan ugu shaqeynaa, waxaan isticmaalnaa different platforms, platformyo kala duwan baan isticmaalnaa, kuwaasoo run ahaantii aan odhan karno waxaan nahay dadka ugu ballaaran ee platformyada isticmaal ugu ballaaran yihiin. Waxaa la isticmaalaya all the social media inaad isticmaali karto, oo Facebook aad ku jiri karto, WhatsAppkii aad ku jirayso, Instagramkii, TikTokii, iyo sidoo kale waxaa jira markaa waxaa jiraya website, oo website-ka ugu muhiimsan mainka wey. Marka website-ku wuxuu ka dhigayaa qaab tusaale dukaankii wuxuu leeyahay dukaanku soo maa meel la furo meherad. Meheradii haddaba inaad ka dhex furto internetka dhexdiisa oo kale ayay website-ku noqonaysaa. Qofku intuu soo lugeeyo suuqii uu tago, halkuu meherad kalba ka dhex gela dukaankii ama egeeg lahaa, soo gurigiisa joogu booqanaya website-kii. Markuu website-ka booqdo, wuxuu arkay dhammaan alaabihii u baahnaayo kale oo category kala duwana. Marka hadduu mobile doonay, category mobile ku booqanaya. Haddana wuxuu arkaya categorieskii uu sii dooranaya, weliba specificationkii wixii uu shayga ugu baahnaaba toos usii heli karaya. Marka waxaan u adeeganaa oo qofkii ay tahay inuu weliba choicekiisi doorto isagoo sariirtiisi jiifa ayay noqonaysa inuu website-kii galo. Waa website-ku waa dukaankii oo ka dhex furan internetka dhexdiisa marka.
Laakiin markaynu ka hadlayno kolle dukaanka marka wax laga iibsanayo, dee lacagtu waa qadi. Qaabkan inta badan online-ka wax lagu kala iibsanayo, qofkii markuu wax iibsanayo, markan mobile oo kale doonaya inaan iibsado, sidaan markaa lacagta ma markaasaan bixinaya, halkeen ku bixinaya, siduu qofka ku aaminaya? Midda labaad, inaad alaabta u keenaysa iyo in kale.
Maasha Allah, su-aal aad iyo aad u wanaagsan run ahaantii weeyaan. Website-kaygu wuxuu u design garaysan yahay in qofku ku bixiyo online lacagtii paymentkii. De sidii adduunyadana Master Card iyo credit card iyo waxaa kumaanaan soo waxayn, oo waxaan ku jaangoynay isticmaalka dadku lacagaha isticmaala digitalka, sida imiga Zaad iyo Dahab. Qofka doonaya website-ka in wax ka iibsado, sobig.shop hadduu soo galo, waxa uu sheegi markuu doonayo inuu iibsado uu ku qanco informationkii oo dhan. Xataa wuxuu ka helaya, tusaale markaad mobile iibsanayso, waxaad dooranaysaa macasaan midabkaad dooranaysaa, Waxaad dooranaysaa waxa weeye, sidoo kale waxaad dooranaysaa waxa la yidhahdo capacity. Capacity markaad doorato, waxaa kaloo dooranaysaa madaxiisa intuu leegyahay. Information dhan baad ku helaysaa. Markaad ku hesho aad iibsa tiraahdo, waxay ku tusay payment method baan leenahay. Anagoo ka faa'iidaysan markaa shirkadaha API-ga isticmaalaan sida Telesom oo kale iyo Dahabshiil baad noqota ama eDahabta. Qofku wuxuu ku bixinaya lacagtiisa eDahab iyo wuxuu ku bixin karaa Zaad isagoo jooga gurigiisi. Marka qaabkaas ku bixinaya lacagta.
Laakiin saan ku aaminaya?
Okay, waa good way. Horta dadku waxaad moodaa waqtiyadan in dadku ay la soo qabsanayaan e-commerce oo waxyaaba waa challenge oo kale marka laga hadla, caqabado oo kale ay inta badan yimaadaan in dadku kalsoonidu ay ku yaraato. Waxyaabaha waxaa keena inta badan dhalinyar baa jirta marka qaar ama si qaldan u isticmaali kara oo magacyo la bixi kara oo qofkii lacagtii markay ka helaan iska baxsan kara. Laakiin anagu taa waxay dadku nagu aaminaan, waxaan leenahay xafiis. Sida imiga adigu timid ba xafiiska kusoo booqanaysa. Qofkii aan hore wax iga iibsanay cusub ee idhaa sidaan kugu aaminaa, waxaan ku dhaha xafiiska igu kaalay, xafiis baan leeyahay, halkaasaan kule igu soo booqo, igu imo, halkaasaan markaa wax ka iibiya marka. Marka kalsoonida kale waxaa ka mid ah inaad meel lagugu soo hagaaga aad yeelan karto.
Marka waxyaabahaad kaga duwantihiin oo kale way jiraan dee meelo badan oo isla markaasi suuq noocan oo kale wax lagu kala iibsanayo. Idinku maxaad kaga duwanaan karaysaa?
Very good. Waxa weeye runaanti waxaan kaga duwanahay waxyaaba fara badan oo dee aniga platformkaygu dhammaystiran yahay sidaan sheegay. Marka haddaad eegto meelaha inta badan waxay leeyihiin Facebook page amba inta badan isticmaalaan, laakiin anigu Facebook page kaliya ma leeyihin, waxaan leenahay website-kii oo dhammaystiran oo qofku uu wax doono ka iibsan karo oo lacagtiina qaab online ku bixin karo. Maanaa waxaan u dhammaystiri karnaa baahidiisii soo guriga jooga marka. Laakiin qofka Facebook page kaliya haddaan leeyahay noqota Facebook page la soo xidhiidho, aan markaa aad qiimihii sheegto, wax badan aad ku weydiiyo, lacagtii halkan kusoo dir, nambarkii aad ii yeedhiso. Laakiin anigu qofkii anagoon sarag aan lambarna u yeedhin, uu soo wixii maan arkay lacagtii uu soo bixiyey, orderkiisina uu soo dhamaystirtay, markaasaan u bilaabay inuu u deliver gareeyey marka.
Alaabtii markaan kaa iibsado, dee kolley lacagtiina aan soo diro, alaabtaan kaa iibsaday dee way xumaan kartaaba laga yaabaa.
Very good.
Sidaan ile wixiina online baan ku iibsaday, markaad alaabtii keentay sidaan iskaga tijaabinaya qalabka inuu fiican yihiin kale maxaan ku ogaanaya?
Very good. Su-aashaas horta su-aal wanaagsan. Haddaan kusoo noqdo tii horedan wax kusii daro, aaminaadii oo kale aan sii daba socdo. Aaminaadii kale waxaa ka mid ah inaan dadkii u ilaalino wixii aan ka iibin, maadaama sawir iibinayno. Waxaa inta badan laga yaabaa inaan sawir iibinayno, qofkana uu sawir eeganayo, inaan ku dadaalno shayga sawirkii aan ka iibinay shaygiina is yeeshaan. Taas kale waxay iyada dhalinaysaa in aaminaadii meesha ay timaado. Waxaan kor u qaadnaa mar walba expectationka macmiilka, wixii uu rajeynayay inuu helo, wixii haddii lacalla uu isbedel yimaado inaan la wadaagin karno inuu ama sawirkii aan la wadaagin karno nooc aan ugu dhamaado noocaas ayaa uu arki karo. Marka taa laga yimaado, taadan aan eego markaa qaabkaad ku helayso iyo haddii ay cillad iyo waxaas ku timaado qaabkay noqonayso. Waxay noqonaysa haddii imika aad iibsato, waxaa laga yaaba marka hore inaan ku siiyo ama aad ku arki karto website-kaba information ah inaad 24 hour shaygaasi tijaabo uu yeelanayo ama 48 uu yeelanayo. Waxay ku xidhan tahay baqa shaygaad iibsanayso. Mobiladoo kale waxaan bixinaa 7 days, 7 cisho qofku soo tijaabsadaa. Wixii markaa physically ku yimaada ee isagu kaga yimaado ma hadduu ka dhaciyo xaana sidaas ku qaba. Haddii internally markaa gudaha ay wax kaga yimaadaan ama systemka wax kaga yimaadaan, anaga inta badan isku qabno. Muddada waqtigaa lagu qabtay haddii gudaheega aad ku keento, dee waa lagu xalinaya oo waxa weeyaan hawshaad waa la qabanaya marka.
Muddo inta leeg markaa wixii aan dee sawirkaa qudhiisa aan dalbaday, alaabtaa ma aan dalbaday, muddo inta leeg bay ugu imanaysaa markaan isla markaasi lacagtii wax walbaan dhamaystiro?
Okay, su-aal aad u wanaagsan run ahaantii. Waxay ku xidhan tahay meeshaad joogto. Waxaa laga yaaba qofna Hargeysu joogaa, qof Burcu joogaa, qof Gebile u joogaa, qof Barbaru joogaa. Marka ka Hargeyso kala joogaa, haddii maanta aad dalbato gelinka hore, waxaan ku dadaalnaa inaad after one hour, 2 hour dhexdeeda inaan kugu keenno marka. Haddii magaalo kale joogana, qofkii waxaan u saarnaa shirkadaha annagoo u fudaydinna, maadaamaan nahay online oo mar walba online-ku yahay in waxii fudaydiyo ama problemskii xaliyo. Waxaan u saarnaa shirkadaha. Qofka ima Burcag soo dalbado kale, shirkadaan u geynaa, Sahal baa loo geenayaa ama Star baa loo geenayaa, waxyaabihii markaas tuu soo dalbado marka. Sidoo kale qofka magaalooyinka kala joogana saasaan u sameynaa. Isaga waxay ku qaadanaysaa timeka inta magaalada lagu gaari karo iyo ku qaadanaysaa timeka ku heli karo ama lagu gaari karo.
Marka maxaa la odhan karayaa ganacsigii waad fududeysan oo kale, maxaa la odhan karayaa?
Run ahaantii marka laga hadlayo technolojiyada ama digital ayaa aba wax fudayday. Marka la doonayo business problems la xaliyay waqti xadirkan la joogo, waa in technolojiyada lagu apply gareeyo businesski. Anagu markaa waxa ujeedada weyn ku dadaalaynaa waxa weeyaan inuuna time kaa bixin, waxa weeyaan waqtigii aan ku ilaalino, tusaalahaan waqtigii aad kusoo bixi lahayd, aad suuqa ku iman lahayd, sidoo dhaqaale costki aan ku ilaalino, transportation kaaga soo bixi lahaa. Weli waxaan sameynaa free delivery baan sameynaa oo qofka free lagu geynaa meeshiisa haa.
Si bilaash lagu geysaa.
Si bilaash lagu geynaa qofka goobtiisa jooga lagu geenaya. Marka waxaan u save garanaa waqtigii iyo costkii kasoo bixi lahaa marka. Adduunyadana waxa ugu qaalisan wax la ilaaliyo waqti.
Sax. Shaqa abuur ma leeyahay suuqa ganacsiga oo kale?
Very good. Runaantii uu leeyahay shaqa abuur. Marnaba meel shaqaynaysa shaqa abuur kama maqnaan karo. Hade waxa intaasoo shaqaalood baan leenoo kala duwan oo jooga wadamada kala duwan, marka hadday Tunisia noqoto, hadday Hargeysa noqoto, kuwaasoo markaa qaabo badan noola shaqayn kara, qaab remotely qola noola shaqayn karaan, qaab xafiiska joogi karaan, waxa weeyaan qaab marketingki baa iman kara, saleski baa iman kara, customer careki baa jira. Way badan yihiin markaa shaqaaluhu.
Marka laga hadlayo caqabadaha inta badan ay leedahay ee shaqadan ama suuqan uu leeyahay, maxaad isla markaasi ka xusi karaysaa?
Caqabadaha waxaa ka mid ah, sidaan markii bilowgii soo sheegtay, aaminaad la-aan oo dadku inay aamini waayo wixii. Taana waxaa ku dhalinaysa inta badan aaminaad la-aanta waxaa keenaysa oo dadka annaga qaar naga mid ah oo shaqooyinkan haya ayuunbaa dadkii ku dhalin kara aaminaad la-aan. Anigu mar walba waxaan ku dadaalnay in dadkii expectationkooga aan ilaalino oo waxay rajeynayaan aan kor u qaadno markaa, si dadkii ay ula qabsadaan suuqii oo looga bacoobin. Markaa waxaan ku dadaalnaa in shaygii qofku soo dalbaday wax wixii la mid ah inaan u geyno markaa, oo ina kala duwanaan wixii soo dalbaday iyo wixii hadday kala duwanaan, waxa dhacay in qofkii sii kasii baxsan markaa uu sii bacoobo, uu idhahdo waxa weeyaan meesha waa la isku dhacaya. Marka waxyaabahaas caqabadaha ka mid ah. Caqabad waxay noqon karaan dhinaca, waxay ka iman karaan customerka, waxay ka iman karaan dhinaca logisticska ka iman karaan. Marka qaar waxaa dhacdaa in alaab aan dalabnoo kale oo macmiilku sugayo in waktigii aan rajeynay, tusaale 7 days baan kugu keenaa wuxuu nidhi, in flightka ama wixii dib u dhaca marka xagga logistiga ay caqabad ka yimaadaan, maadaama waddankeena aan u bislayn oo aanay jirin diyaarad cargo ugu qaabilsan oo alaabahan soo saarno, kuwan dadku ay soo raaceen, passengersku ay soo raacayaan. Marka caqabadaha ugu waaweyn waxaasa ka mid ah. Inta badan waan xalinaa oo dadkii wadankii, maadaama curdin yahay, waddan curdina uu yahay oo aanay jirin weli diyaarado cargoga waqtiyo kooban wax ku keenaya, dadkana inta badan waxaan ku dadaalnay inay noo samraan, aan tusno markaa waxa weye raaligelin iyo marka dambana aan siino hadiyad.
Waqtigaad furteen isla 2020-kii baad ii sheegtay inaad isla markaasi meeshan aasaasteen. 2025-kii baynu imika isla markaasi aynu ku jirnaa. Bal ka waran waqtigii aad shaqadan bilowdeen iyo hadda, farqiga udhexeeya maxaa la odhan karaya?
Horta runaantii marnaba mid noqonayso oo waxa weeyaan mar walba horta la qabsankii dadka iyo macaamiisha badnaanka kugu soo xidhmaya sii badanaya. Dhinacna waxaa jira suuqiiba hoos u dhaca, movementkii suuqa hoos u dhacaya, oo taasi waxaan kula sameynaa suuqa. Marna suuqa hoos buu dhacaa, marna kor buu kacaa. Marka runaantii waxaan odhan karnaa waxaan joognaa baraare.
Fahamka bulshada ay ka haystaan suuqan wax kala iibsiga online-ka, bal ka waran?
Fahamka bulshada horta kolley waa wax cusub oo u baahan dadkii in la baro. Bariddaa dadka la barayaan waxay u baahan tahay in dadkii kalsooni la geliyo oo mar walba loo ilaaliyo kalsoonidii wixii ay iibsanayeen, hadday noqoto, hadday time noqoto, wixii iibsanay qualitykiisa noqoto, hadday noqoto pricekii oo kale in qofkii loo jabiyo. Waxyaabahaas oo dhan waxay keenayaan waxa weeyaan dadkii in la fahamsiiyo, maadaama dadku ay yihiin ay waxaan ku cusub yahay markaa ama e-commerce uu yahay wax ku cusub, in bulshadii markaa la dhiirigeliyo oo la baro in qaab digital ay dadka wax u iibsan karaan, maadaama waqtigii loo save garanayo, lacagtii loo save garanayo transport ka soo bixi lahaa. Adduunyada waxaan kaga duwan, adduunyadu dadka joogaa waxa weeye waa mashquul oo qofki isagoo dukaankii garanaya haddana time ku taga ma hayo. Marka waa inuu dalbado, guriga loo sii geeyo marka. Laakiin inaga xaggeena waxaad moodaa dadku inay wado waxa weeyaan always available oo qofku kusoo baxaya wadda waxbaan soo iibsanaya, alaab baan doonanaya maanta, inuu time uu ku bixinaya laga yaabaa. Laakiin taa anigu timeka oo ah waxa ugu qaalisan qof biniaadan uu leeyahay ayaan doonaya save garayno marka.
Qiimaha suuqa dukaanka alaabta taalla imanka suuqa caadiga ah iyo suuqan online-ka wax lagu iibinayo, qiimaha kale maxay ku kala duwanaan karayaan?
Waa isku qiimo. Qofku macnaa intuu dukaankii tegi lahaa isaga wax dheeraan waqtigiisoo lumiyey iyo kharash ka baxay. Qiimihii dukaanka ku yaal maanu ka siinayna, waxaan u geynaa gurigiisa ama goobtiisa shaqa soo jooga.
Gabagabada, So Big Deal maxay isla markaasi bulshada ay fariin halkan uga diraysaa?
Bulshada horta run ahaantii marna waxaanaan ilaabi karin macaamiisheeda qiimaha badnaa ee sharafta badan sida ilbaxnimada la noogu xidhan ee mar walba wax naga iibsada. Halkan waxaan uga jeedinay mahadnaq ballaaran. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin meel walbaad joogtaan. So Big Deal horta waxa aan ugu talagalnay Horn of Africa inaan ka asaasno, laakiin waxaan ku guuleysanay inaan ka bilowno Somaliland, maadaama ay tahay Somaliland dalkii hooyo. Waxaa jira nin qurba joog ah oo iskale shirkaddan ownerka ah oo Samatar la idhaa, oo arkay gapkii banaanaa iyo dhalinyartii iyo teknolojiyadii iyo casrigii la jaan qaaday, inuu markaa isagu waddankiisa uu maal gashto, uu ka qayb qaato horumarinta waddanka. Horumarintiina waxaa ka mid ah dadku in la jaan qaadan teknolojiyadii oo businesskii electronic ama casri aan u keenno, si fududna markaan ugu adeegno, si hufan aan ugu adeegno, wax kastana markaa winner productska ama alaabaha adduunyada ka socda ee Amazon laga iibsanayo ama Alibaba laga iibsanayo inaan waqti xaadirka anaguna aan ku xidhnaano oon la soconno. Sidoo kale inaan ku xidhno ma jirin markii hore. Gapka waxaa ka mid ahaa inayna jirin shirkado toos ku xidhaan supplierska adduunyada. Marka supplierska alaabaha qaybiya adduunyada, gapkaasaanu buuxinay. Waxaan toos ku xidhnaa supplierska adduunyada. Marka laga yimaado alaabaha marka local ku iibinayno, waxaa jira qaar aan dalabno oo qofku uu noola yimaado shaygii unay alaab noocay noocaasaan u baahanahay, waxa weyn lai dalbaan rabaa. Marka Aan u dalabno oon u sheegno markaa qiimihii iyo waqtiga ugu imanayso, kadibna aan u dalabno. Marka adduunyadii waxaan isku xidhaynaa iyo waddanka laftirkiisa.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Mukhtaar Maxamuud Xuseen oo ah madaxa howlgelinta shirkadda suuqa wax kala iibsiga online-ka ee So Big Deal oo barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga aan kusoo marti qaaday. Barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga oo toddobaadkan kusoo qaadanay suuqa wax kala iibsiga online-ka ama sida tooska wax looga iibsado, isla markaasi bulshaduna ay aada imika aada usoo fahmeen. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka dhigiisa. Intaynu ku kulmayno, waa Cabdiqaadir Kabadhe oo dhinaca kamarada iyo anigoo Xasan Xarbo idinkaga tegaya. Nabaday.